Waxaan arkay gabar yar oo say wallaahi ah oo dhahaysa Soomaalidu waa dadka keliya oo cunadii gumaystuhu uu uga tegay u haystaa inay tahay international food ama cunada koowaad ee waddanka laga cuno ee dhaqanka loo leeyahay. Waa baasta iyo suugo, ma garatay? Adeero macaan, runtaan isku sheegno, baasta iyo suugo dad baa iskale, Talyaani baa iskale. Kenya waxaa gumaystay Ingiriis. Cunada ay cunaanna waa naqaanaa, oo cunada favoritekooda oo ah oo ayaga dhaqan ahaanta u leeyihiin waa ugali iyo sukuumo weeyaan, ma garatay? Sidoo kale Uganda markaad tagtid, cunadii sharafta lahayd dad badan baa soo cunaya, jukumando waa taqaanaa, fufu Nigeria. Haddaba waxaan isweydiiyey markaan arkay gabadha yarta ah, war waxaani talow ma runba? Waaba runba. Digiri, bariis, masaga annaga dhaqan u leenahay, mana sheegno, baastaan soo orodnaa. Haddaba dhaqankaas ma ahan dhaqan keliya oo aanu ka dhaxalnay Talyaanigii ama gumaystihii. Dhaqan kale oo weyn oo aan u haysano in anagu dhaqan ahaan u leenahay oo wax ceeb adiga iska ceeb un iska dheh ayaa jira oo aanu Talyaanigii ka dhaxalnay. Haddaba sheekadan ayaan maanta akhristay, kadibna isla markiiba waxa ii sawirmatay sheekadan oo ka dhacday Soomaaliya. Hooyo 75 sano jira oo dalka Talyaaniga u dhalatay ayaa waxa ay maxkamad geysatay case ay markaa ku dacweyneyso laba cunug oo kamid ah caruurteeda, ayadoona markaa ku dacweyneysaa inay guriga uga guuraan oo guriga uga baxaan. Maxaa yeelay ma rabaan inay caawiyaan, inay weel la dhaqaan ma rabaan, inay cuno la kariyaan ma rabaan, inay far nuucjiyaan ma rabaan. Waxay rabaan inay tisaa isaga jiifaan, inay remote iyo dhaladaas un, ma garata, jawdgan waa laba dhaadhaan baan dhihi karnaaye. Haddaba maamadan ayaa waxaa u joogta afar cunug. Afarteeda cunug laba ka mid ah waa yaryar yihiin, oo waxaa, maxaan ku irahdaa, mid wuxuu jiraa da-da 20 sano, halka midna oo da-da dhowr iyo toban sano, 15 sano, 16 sano oo ku jiro. Laakiin labada guriga ugu waaweyn haddii aan idiin sheegay da-dooda, madaxa qabsanaysaan. Labada guriga ugu waaweyn oo ah labada qof ee maamadani ka dacwoonayso, mida waxa uu jiraa 42 sano, halka midka kalena uu jiro 40 sano. Bal niman 40 jira ah baa guriga waxaa laga kari laayahay. War niman yahow, ordaya danaysta, orda magaaladiina gala, guursada, idhaafa idhaafa baa laga kari laaya. Waxay rabaan inay islaanta usoo seexdaan, cunaan, cabaan, dhalada iska daawadaan bay rabaan, ma garata? Adigu calaa taxaal in muddo ayay tiri waxaan ku lahaa guriga ii dhaafa, ii dhaafa, waa ii dhaafi waayeen. Haddana saas ay keentay maxkamadda oo dacwadaas ayaan wataayay, ilmahaas gurigayga la igaga saaro imtixaanka. Haddaba saacaddan aan anigu idinla hadlayo, ilmihii guriga waa looga saaray. Kuwaas niman ma dhahayo, ilmaha dhahaya. Ilmihii guriga waa looga saaray oo hadda madaxa ayaa u degan islaantii, jawi degan. Waxaana tiri wardaxrabe ahaaye wixii guriga la noolaa dad ba ahayn. Haddaba Talyaaniga ayaa waxaa ka jira caada dhaqameed ah, ilmuhu haddii ay, waxaad arkaysaa nin 60 jira oo guriga hooyadiisa ka nool, waxaa arkaysaa waa iska caadi. Xataa qaarkood ayagoo guurguursaday ayay xaasaskooda intay kasoo tagaan carruurtooda bay guryaha hooyooyinkooda imaadaan. Dhaqankaasna markaa si fiican u fiirisid, waxaad arkaysaa maamooyin Soomaaliya oo 70 iyo dhowr sano jira oo da ah oo nin weyn oo, maxaan ku yirahdaa, balwadle oo nolosha ka dhacay oo guriga isaga soo jiifo oo laleeyahay ala wiilkii, wiilkii laleeyahay. Dhaqankaas ha loo fiirsado. Midda labaad waxa weeyaan, waxaa arkaysaa niman waaweyn. Waxaa la yidhahdaa mahmaha waxaa jirta dhahaysa, wiilku goormee buu nin noqdaa? Waxa uu nin noqdaa markii uu realize gareeyo ama ogaado inaan cidna ka dambeyn, cid uu yiraahdo war kaale i badbaadiyo, cid badbaadisaa inaysa jirin. Markii uu ogaado markaas ayuu nin noqdaa. Waana marka uu step horey u qaado oo noloshiisa fiirsado. Waana marka asaga lagu dul nool yahay ee asaga la sugayo ee wixii uu dhalay iyo, maxaan ku irahdaa, hooyadood ay leeyihiin haddee xaggee seexanaa, maxaa cunaa, maxaa cabnaa? Markaas ayuu nin noqdaa. Haddaba ragga qaarkood, wiilasha qaarkood ayaan dhahayahay, stepka ma qaadaan oo waa ay ka cabsadaan mas-uuliyadda intaa la eg. Waxa ayna ku ekaadaan inta cimrigooda ka dhiman wiilnimo ama caruurnimo. Markay arkaysa cunugeygii soo shaqaysanayo baalashla ah oo orday ah, hala yaabin. Waxa uu ku jiraa marxaladii ninnimada ee waa uu ka gudbay marxaladda aad adigu ku jirtid oo diyaanada la ismarinayo oo, maxaan ku dhex inta la xirto magaalada la aadayo, kadibna guriga hooyada cunada laga cunayo. Waa uu ka gudbay ee caruurnimada, waxa uu ku jiraa marxaladii ninnimada. Fadhiga ka kax, awga ala jineeyey. Markaan u fiirsaday dhaqankaasna waxaanu ka dhaxalnay Talyaanigii ama gumaystihii. War dhaqanka aanu iska xoorno, dhaqan Soomaaliyeed maahane.